Munaasabad ay soo qaban qaabiyeen ururka midowda ardayda gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Munaasabadan ay kasoo qayb galeen ururka midowda ardayda gobolka Hiiraan taa oo lagu dooranayay guddoomiyaha ururka midowda ardayda gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, macalimiin iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne, waxaana munaasabadan lagu qabtay magaalada Beledweyne. Intii munaasabadda ay socotay ayaa loo codeeyey afar musharax kuwa oo u tartamayay xilka guddoomiyaha midowda ardayda gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Cigaal Cabdulle, sida uu natiijada ku dhawaaqay Ustaad Cabdiraxmaan oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga magaalada Beledweyne.
Cigaal oo helay 17, Cumar Cismaan Calasow oo 14 helay, Maxamed Cabdiqaadir oo laba cod helay iyo Cabdulaahi waxba ma helin. Sidaa darteed waxaan leenahay guddoomiyihii waxaa ku guulaystay Cigaal Cabdulle.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka ardayda gobolka Hiiraan Cigaal Cabdulle.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ku guulaysto musharaxnimada. Waxaan idin ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya magaca ardayda midowda gobolka Hiiraan, in aan si wanaagsan waajibaadkayga u gudan doono, iyadoo ay ila shaqaynayaan dad aan asxaabnahay horena igula shaqaynayay. Sidoo kale waxaan halkaan aan ugu mahad celinayaa walaalahayaga oo musharaxiinta ila ahaa.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa ka hadlay xogyaha gobolka Hiiraan, waxaana uu yidhi:
Ru'aantii waxaan rabaa halkan inaan Master Cigaal inaan idhaahno waxaa lagu doortay xil culus. Xilkaasu wuxuu u baahan yahay in aanan u fadhiisanin, sidii lagu doortayna aada ma taqaannaa uga soo dhalaasho hawshaas culus. Allahna waxaan leenahay kula garab galo mas-uuliyaddaas adigoo lagu dhiibay. Run ahaantii waa mas-uuliyad culus. Waxaan rabnaa xilkaa culusoo loo dhiibay. Kolley dabcan xilku ajandaha idinka yaqaano, laakiin wuxuu yeelan doonaa umalaynaa date, waqti doorashada labaad ay ku dhici doonto. Inta uu mas-uuliyadda hayo waxaa loo baahan yahay in la garab istaago hil iyo hoo. Musharaxiintii laga guulaystayna waxaan leenahay hambalyo, sida wanaagsaneed ma taqaannaa u ajiibteen walaalkiin, aad ugu qanacdeen inuu xil guushii helay. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa u mahad celinaya.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi.
Soomaaliya saas ma lagu aqooni jirin xaqiiqdii. Waxay dhihi jireen maya looma dhamo, haddana taa way dhacday dhihi jireen. Marka hadda maanta waa Ilaahay mahadiis iyadoo la isku raacay, laakiin tallaabooyinkaas waa tallaabooyin aad u fiican in lagu daysana aad iyo aad oo mudan. Adinkana waxaa idinkaga codsanayaa inaad la shaqaysaan ninka walaalkiin ah kusoo baxay meeshaas, sababtoo haddaana lala shaqayn keligiis ma shaqayn karayo. Waxaa wanaagsan in lala shaqeeyo. Nin keligiis wuu qaldamaa, laakiin intaasoo dhan ma wada qaldami karta xaqiiqdii, oo qalad ma la isku wada garba saari karo. Marka Master Cigaal Nasiin waxaa leenahay inuu cadaaladda xigsado, maadaama gobolkii o dhan uu ku magacaabay. Waxaa la rabaa inuu noqdo ninkii gobolka midka jiifo oo hurdo waxba aan haysanin, kan xaafadaha ku jiro, kan kaleeto oo waxa waxbarashada jecelo magaalada joogo inuu raadiyo, dhammaan isku wada keeno, waxbarasho u raadiyo. Waa xil aad u culus oo xaqiiqdii ma ahan waa lay doortay keliya waa iska jiifanaa oo dadkan intaan maanta kasoo qayb gashay. In kaleeto badan waxaa jirto oo xaafadaha ku daadsan iyo in magaaladaas ku daadsan oo loo baahan yahay iyaga laftooda in la aruuriyo oo laga taakuleeyo. Marar qaar urur badan waxaa jira gobolka soo maray, dhalinyaro haba u badnaadaane, oo wax badan oo horumar sameeya, arday badan oo waxba aan haysanin oo kaleete intay NGO la hoos galeen ama macallimiin ardaydii iskuulladii la hoos galeen ay dad badan soo saareen.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.